Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad iyo hambalyo u gudbinayaa dadweynaha reer Lowyacaddo ee sida sharafta badan leh ee aad u qiimo badan noogu soo dhoweeyey halkani, iyagoo u diyaargaroobay maanta maalintii labaad ee ololaha doorashooyinku ka socda ee Kulmiya u lahaa, oo maanta Kulmiya ku muujinayo dhammaan min Lowyacaddo ilaa Laascaano ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Badhan in taageerada ku muujinayaan. Sidaad u muujiseen taageeradiinna iyo cududdiinna inaad ugu diyaartihiin Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Waad ku sharaf badan tihiin. Lowyacaddo weligeed bay ilaa iyo maalintii 2002dii ee dalka doorashooyin ka bilaabmeen ee xisbiga Kulmiye xisbi qaran noqday, mar walba waxay noo ahayd meesha noo suntan ama noogu codka badan leh ee dhulka ku calaamadaysan gobolka Awdal gaar ugu calaamadaysnaa ee ugu badnayd mar walba xisbiga Kulmiye codad ka helayey. Maantana waxaa muuqataa inaanu kala hadhaynin oo aad maanta 90% in ka badan codkiinna aad siinaysaan baa u muuqata. Soo saamaha nooma ballan qaadaysiin? Waxaan annagu idinka martinahay maanta inaad codkiinna na siisaan, codkiinna idinka martinahay. Annaguna wixii horeen qabannay waajiban qabannay buu ahaa, waa xilna saaran buu ahaa. Wixii guuda la qabtay iyo wixii gaar degmada Saylac iyo maaragtay magaalooyinka hoos yimaadeen, Lowyacadda iyo Toqoshiyo, wixii laga qabtayna wax xil waajibna saaran buu ahaa, mid ku faani mayno. Waxaanse ku dadaalaynaa, ballan mar labaad inii qaadaynaa in wixii hawl inaga qabyoobay ama aynu gaadhi weynay aan mustaqbalka markaadna doorataan, haddii Ilaahay noo guuleeyo, inaan dhammaystiri doonno oon kaabayaasha dhaqaalaha sida waddada, sida waddooyinkaoo kale, biyo nadiifa in dadka la gaadhsiiyo, waxbarashadii caafimaadka in la tayeeyo. Ballan cad baan idinka qaadaynaa hawshaasi. Anigu waad ogtihiin waxaan ka soo jeedaa gobolkaan ka soo jeedaa, gaar ahaan degmada Saylac baan ka soo jeedaa. Maanta cid idinkii dhow ma jirto. Musharaxa maanta madaxweynaha u sharaxana saaxiibkay oo tartame aan isla soconnaana waa ninkaa la sharaxay ee Buuni uu sharaxay oo wuxuu yaaba ku sheegay, waxaanu Ilahay kuma sheegin. Waxa weeyaan waa ninka maanta geed walba, ninka maanta geed walba wixii yaalla iyo dhib walba wixii yaalla laba nin oo garanayaan nahay. Aniguna maantaan kacaamay een iskuul ka baxay ilaa maanta nin dadkiisa iyo dalkiisa dhex joogay oo baahiyahooda iyo dareenmadooda iyo qof walba halkuu joogo nin og baanahay. Laba nin naga xoogaalsan dalka Somaliland labada maanta ugu sharaxan Kulmiye lama helayo. Shalay raggaas dibadaha ka yimaadeen, siyaasad bay soo doonteen. Kaw badan baa jooga 12 sano ama 10 sano jooga, kaw badani 10 buu joogay. Annaguna inta Somaliland jirtay iyo inta ka horraysayba dalkaan joognay. Taasaan ku aan dheernahay musharaxiinta kale. Waxaa jira arrin aad uga cabataan oo ah wax markii hore sharciyan ku soo baxay. Wuxuu markuu sharci ku soo baxana sharci baa lagu beddelaa. Arrinta caqabadday nagu noqotay ee baasaboorka Jabuuti uu la dhigmay baasaboorradii ajaanibka ee Ingiriiska iyo Maraykanka, taana waxaan ballan qaadaynaa marka xisbigu soo baxo inuu baasaboorka Jabuuti la xuquuq noqdo baasaboorka Somaliland oo ay halkaasi ku baxdo lacag damboo doolara, lacag damboo doolar baasaboorka Jabuuti laga qaada halkaasu ku hadhayaa, sababtoo ah baasaboorka Jabuuti iyo Jabuutiyaan iyo Somalilander iyo Soomaali magac bay naga dhexeeyo. Waxaan nahay jinsiyad Soomaaliya wadanahay, maaha ajaanib ma noqonayn. Baasaboorka Jabuuti waa jinsiyad Soomaaliyan wadanahay. Mar haddaan jinsiyad Soomaaliya wadanahay, weligeed ba ilaa dawladdii Soomaaliya jiri jiray baasaboorka Jabuuti wuxuu la xeer ahaa baasaboorka magaca Soomaaliyeed buu la xeer ahaa. Annagu waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan baasaboorkii Jabuuti la mid noqdo baasaboorka Soomaaliya, la xuquuq noqdo. Taasna ballan baan idinka qaadaynaa. Idinkuna ballantaad naga qaadeen baad fulinaysaan, annaguna ballanteedaan fulinaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Ilaahay maarata midnimadeeda ha adkeeyo, wadajirka Somaliland la ha adkeeyo. Lowyacaddana magaalo Ilaahay maarata barakaysan oo khayrla Allah ka dhigo. Xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto. Dhammaantiin idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum.